Qoor yaa Qoor, Naani yaa Naani, Thomas yaa Thomas, mar kale waxay iska xaadiriyeen final kale iyo koob kale iyo sanad kale. Ciyaartooyadan ayaa iska xaadiriyey kulanka kama dambaysta tartanka gobolada Puntland, kuwaasoo u ciyaaraya Nugaal. Ciyaartooyadan ayaa horey iskaga xaadiriyey kulanka kama dambaysta ee horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, markaasi ay u ciyaarayeen dowladda hoose ee Burco, kuwaas oo ku guuleystay tartankaasi markaasi ay u ciyaarayeen, waxayna ka qaadeen kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ee Hargeysa. Gobolka Nugaal ayaa iska xaadiriyey tartanka kama dambaysta ee koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland, kuwaasoo u ciyaarayay Nugaal, taasoo ay Nugaal guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Mudug, ciyaar xiisa iyo xamaasad badan oo ay iska dheliyeen afar gool, kuwaasoo qeybta hore iska dheliyey 1-1, qeybta labaadna iska dheliyey 2-2, waxaana la iskala tegey gool kulaag, waxaana usoo baxday tartanka finalka ee koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland Nugaal, waxaana halkaasi lagu reebay Mudug. Waxaa goolka furitaanka dheliyey ciyaartooyga gobolka Mudug daqiiqadii 37aad Khaalid, halka daqiiqadihii ugu dambeysay ciyaarta ee qeybtii hore goolka barbardhaca dhalisay Nugaal, kaasoo uu dheliyey Leo. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 1-1, balse mar kale qaybtii dambe ciyaarta ayay dhalisay Mudug, kaasoo uu dheliyey Yuusuf daqiiqadii 57aad. Nugaal isma dhiibin oo waxaa goolka barbardhaca ah u dhaliyey Qoor daqiiqadii 78aad. Kastaba ahaatee, ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 90kii daqiiqo barbardhac 2-2 kusoo baxday gool kulaag, taasoo ay dhalisay afar gool, halka Mudug ay dhalisay saddex gool. Haddaba ciyaartooyada Thomas, Nani iyo Qoor ayaa mar kale doonayay inay tartan kale ku guuleystaan, tartankan oo ahaa koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Ciyaartooyadan ayaa xil ciyaareedka hore taariikh ka sameeyey Cabdille Stadium, kuwaasay dowladda hoose ee Burco markeedii ugu horreysay ay kula guuleysteen tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, tartankaasoo la dhigay markii saddexaad oo xidhiidh ah. Ciyaartooyadan ayaa si weyn uga soo dhex muuqday tartankaasi, Thomas iyo Nani iyo Qoor. Mar kale tartanka si weyn ayay uga soo dhex muuqdeen, waxaanay Nugaal gaadhsiiyeen kulanka kama dambaysta, iyagoo doonayay inay ku guuleystaan. Abukar Galiixe, wararka ciyaarihi Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.